Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono hadduu eebaka raalli noqdo ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, tirada dhimashada iyo dhaawaca oo aada sare ugu kacday, dhinaca garaadada oo qiray tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii shalay ay kala kulmeen, iyo Somaliland oo weli qarinaysa xogta rasmiga ah ee khasaaraha dagaalkaasi kasoo gaaray. Warar dheeraada oo laga helayo wafdi culus oo dowladda Soomaaliya ka socda oo hub iyo gaadiid ka dejiyey magaalada Laascaanood, iyo shaki culus oo dagaal horin ah oo soo baxaysa. Wararkii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi oo qarka u saaran in xabsi loo taxaabo, Axmed Madoobena kacdoon cusub ayuu wajahayaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga cabsi qabo in kacdoonkaas uu taageero. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaa kaa rajeynaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda magaalada Laascaanood. Maanta waa ay yeera degneyd, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin furmaha dagaalka rasaas ma joogtaa iyo waan joogaa ah ayaa laga maqlayay oo goosgoosa. Rasaastan ayaa loo malaynayaa in dhinacba dhinac kale uu ku muujinayo in uu feejigan yahay. Shalay dagaalkii ugu xumaa ayaa ka dhacay duleedka magaalada, dhowr jiho ayayna kasoo weerareen ciidamada Somaliland oo layska caabiyey. Haddaba waxaa kordhay khasaaraha dagaalkii shalay mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jabhadda SSC. Dagaalka oo ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood waxaa ku dhintay dad ka badan 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Garaad Cabdisalaan Xasan oo ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa shaaciyey in dagaalkii shalay ay 30 qof dhankooda uga dhinteen oo keliya. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in 60 qof in lagu qiyaaso ay ku dhaawacmeen dagaalkii shalay oo keliya halkaasi ka dhacay, taas oo muujinaysa baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalka muddo ka badan bil ka socda Laascaanood, isagoo sheegay in shalay dagaalka aad u cuslaa islamarkaana wax laysku reebtay aysan jirin. Waan tira koobnay khasaaraha oo dhimashadu waa 30, dhaawacuna ilaa iyo haatan waa 60 qof oo uu kala culus yahay dhaawacooda. In badan waa la qaaday, in kale hadeer iyo beri ayaa la qaadayaa oo way jiraan dad u diyaargaroobaya in la qaado. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey garaadku, magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho iyo meel allaale meeshii wax looga qaban karo waa la geynayaa dadkan dhaawaca ah. Dagaalka shalay oo socday muddo 8 saacadood iyo in ka badan ayaa waxaa labada dhinac ee dagaalka u dhexeeyey ay isku adeegsadeen hub aada u culculus, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto maalmahana soo aadan tallaabo wax looga bedelayo xasuuqa Somaliland ay kasii wado magaalada Laascaanood. Haddaba Somaliland weli si rasmi ah uma soo bixin xog ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalka, iyadoo maamulka Puntland ay ku eedeyneyso inuu qeyb ka ahaa dagaalkii shalay, inkastoo arrinkaasi ay beeniyeen isimada ku sugan Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay gobolka Sool ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay degan tahay xaaladda maanta marka lala barbardhigo shalay, islamarkaana ciidamo gurmad ah labada dhinac saacadba saacadda ka dambeysa ay soo kala gaarayaan. Sidoo kale dadkii magaalada ka barakacay duruuf adag ayay wajahayaan. Duleedka magaalada qaar ayaa ku sugan, qaarna dhinaca dowlad deegaanka ayay aadeen, qaar waxay aadeen dhinaca Garowe iyo Boosaaso si ay noloshooda u badbaadsadaan. Waxaana dhammaanba dadkan ay leeyihiin haddii guryaheena aan iska joogi lahayn bisha barakaysan ee Ramadaan wax wanaagsan ayay noo ahaan lahayd. Dagaalkan weli laysku hor fadhiyo magaalada Laascaanood waxaa horinaya siyaasiyiin badan oo loo arko in labada dhinac ay kasoo kala jeedaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isagu lagu eedeynayaa horinta ugu weyn ee colaadan inuu kaalin ku leeyahay, uuna diiday in wadahadal la furo, iyadoo markii dagaal uu qarxana ciidankiisa iyo saraakiishiisa ay leeyihiin nabad ayaan rabnaa oo wax dagaal ah.
Oo aan diyaar u nahay xilligan ma jiro. Taasi oo lagu sifeeyey in Muuse Biixi Cabdi aysan daacad ka ahayn raadinta nabadda ee uu doonayo in qalalaase uu abuuro, dhib markii uu geystana uu yidhaahdo hadda ayaan diyaar nahay in aynu wada hadalno. Haddaba dhinaca kale waxaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wafdigan halkaasi ay geeyeen saanad militari oo aada u xoogan, sida qorshe hoose oo la ogaaday ay bannaanka kusoo dhigeen xubno xog ogaal ah. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, iyo xubno ka mid ah mudanayaasha labada aqal ku matala SSC ayaa gaaray Laascaanood. Mas'uuliyiinta ayaa kulamo la qaatay isimada SSC iyo guddiga ay ka tashiga arrimaha Sool iyo Sanaag ee 33da ka kooban. Warar aan helnay ayaa sheegaya in guddiga uu ka shaqayn doono sidii ciidamada Somaliland awood looga saari lahaa Sool iyo Sanaag, gaar ahaan agagaarka Laascaanood. Waxaa dhanka kale xogaan helnay ay tilmaamayaan in guddigan saanad militari iyo hub ay gaarsiinayaan dagaalamayaasha SSC si ay awood ugu sheegtaan ciidamada Somaliland oo la filayo ama ay caddaatayba in Kenya ay ka helayaan Jabuuti waxa loogu yeero taageero militari oo aada u xoogan. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ka digtay faragelin uga imaaneysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, laakiin Jubbaland iyo weliba Puntland way iska fogeeyeen. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya way iska fogeeyeen. Somaliland waxay sheegtay in Daarood oo idil uu soo weeraray guud ahaanba magaalada, islamarkaana waxay leeyihiin Daarood waxay caqabad xooggan ku yihiin guud ahaan jiritaanka Somaliland, in ciidamada Somaliland la garab istaagana in qasab ay tahay ayay sheegayaan. Somaliland jahwareer xooggan ayaa haysta ciidamadooda. Dowladda UK waxay ka jaratay taageeradii dhaqaale ee ay siin jirtay. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu qarka u saaran yahay in xabsi loo taxaabo, maadaama uu ku eedeysan yahay in gaboodfallo siyaasadeed iyo kuwo bini-aadamnimoba uu ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kalena in hanti badan halkaas uu ku burburiyey ayaa caalamka oo idin loo gudbiyey. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya kacdoon culus, iyadoo magaalada Nairobi ay isku urursanayaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka oo diidan in Axmed Madoobe 12 sano kadib uu sii xukumo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno waxay sheegayaan in dadkan is urursanaya ay taageero ka heli karaan dowladda Kenya oo xilligan aan ku qanacsanayn hanaanka Axmed Madoobe uu ku wado maamulka Jubbaland, islamarkaana shaqsi cusub inay garab siiso ayaa laga yaabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadku indhaha ku hayaan, ma wuxuu ka hor imaan doonaa dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mise wuu la safan doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo cashir badan ka bartay waayihiisii hore ee xafiiska uu joogay ayaa la fahansan yahay in iminka uusan ku degdegi doonin dagaal uu la geli karo maamul goboleedyada. Sidaa daraaddeedna Axmed Madoobe waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii ku garabsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud in xafiiska uu yimaado. Inkastoo siyaasadda cad iyo madow ay tahay, haddana Xasan xilligan dadka uma arkaan inuu ku dhiiran doono dagaal uu ku qaado magaalada Kismaayo si meesha looga saaro Axmed Madoobe oo in muddo ah tan iyo markii la aasaasay maamulka Jubbalandba gacanta ku haya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.